Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada, soo dhawaada heer Facebook. Facebookan usoo noqday, yalla soo dhawaada. Waa layga xiray, war meeshi kalaa layga xiray. Soo gala bal inta, bal soo gala, waaba yaabnay. Heer Facebookow ma nabad ba? Heer Facebookow ma nabad ba? Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkaygii mar hore aan ku caasiye waaye. Soo gala, soo gala, soo dhawaada, soo dhawaada. Qalbi furan, gacmo furan igu soo dhawaada. Hala soo batee Facebooka layguma waayahan lama laygama arki jirin. Yaa hala soo gala, hala soo bata, soo bata. Waxaa loo dirayaa bes. Soo bata, soo bata walaalahayga, soo bata, soo bata, soo bata. Tuugaa i heshay, tuugaa i heshaye. Soo bata, soo bata, bal soo gala haddana inta haddayba inta ii furantaa waa okaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meel kastoo la xirtaba meel kalaan furahaynaaye. Soo gala, hala soo galo. Facebooka dad badan kuma jiraan, ka shan qafood lee taagan.
100 u baratay.
Beeshkeygaa fiicnaayo. Soo balbata, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Waa arkaa hadaa page ku diri karo.
May, may, hudira iska dhaaf.
Waa arkaa.
Hadho haddana inta Facebooka khasaare aha. War khasaare miyaa tii? Soo gala, soo bata bal. Shan qafoodaaba taagtaagan, maxay tahay? Yaa war heer Facebooka maxay tahay? Muus dirta waa diidaya, iska dhaaf, waa diida. Hala soo bato, hala soo bato, soo bato walaalahayga. Waan idin wada salaama dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Heer Facebookow, waayahan isma aanan arkin. Beeshkan ayaantaan oo dhan garaacayay. Haddee Facebookii ay caawa noqoto, beeshka waa layga xiray. Yaa xaasidkii ayaa ka shaqeeyaye. Yaa marka waxba iga qaadi maayaana, waan soo gelayaa, meel kastaan furanayaaye. Meeshi la xira maana meel kalaan furanayaaye ee walaan meelo badtadaye. Soo gala bal, soo gala dhammaantiin. Waan idin wada salaamay, salaan saraan idin leeyahay, waan idin taaganahay. Yaa lama huraan cooska jiilaal waaye. Facebookaygaan usoo noqday. Soo gala, soo gala insha Allahu. Hadda waa kaasaha, soo yaaca. Ma yeelayaan, iska dhaaf, ma yeelayaan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Barnaamijyo badanaa caawa ka hadlaynaa. Caawa 1da Luuliya. Yaa soo yaaca. Meel kalaan rabaa. Soo bata, soo bata walaalayaalow, soo bata. Khayr Allaha keene, soo bata. 1da Luuliya. Ma la soo bata, ma la soo bata? 15 ha joogteen. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Waa idin sugayaaye, soo bata. Alla soo bato, waan idin sugayaaye. Ii soo bata, ii soo bata walaalahayga, soo bata insha Allahu. Soo bata. Hadda waxaasoo kale laguma hadlee. Yaa laguma hadlo waxaasoo kale. Soo bata. Waa Facebook hadda kabacdi Facebookaan isku soo noqonay. Yaa dabaaldegyadii Facebook.
Ma lagu jiro, dad badan kuma jiraan. Wallahi waa iskaga baxayaa, waa iska xiri doonaa haddaan lasoo badan. Waxaas dhanoo laguma sheekay karee. Soo bato, hala soo yaaco, soo yaaca, soo yaaca, waan idin sugayaa. Soo yaaca, hala soo bato, soo bato, soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura. Maldhehayninoo Aadan Madoobe, hala soo aruuro. Hoy, soo sikiya shab internetka intuu soo sik, soo aruura yaa xabaayib, soo bata, soo bata, soo bata, insha Allahu. War badan baa noo hayaaye, soo bata. Ismoogeyni, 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 war badan baan hayaaye, soo bata, soo bata, soo bata. Caawa waxaan rabnaa waxyaalo badan inaan ka hadalne. 13, 14, 16 wax kuma sheegi karee. Calankan yago, hawa, calankan yago cawaale wadna caawise. Caawa waa 1da Luuliyo. Hambalya, hambalya, hambalya ayaan leeyahay. Caawa 1da Luuliyo hambalyadeedii weeye. Hambalyo, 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 hambalyo. Waa 1da Luuliya oo laga waayey madaxweynahaygii markii hore, haddana madaxweynehayna caawa joogo. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud intou jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa inaan ka wada hadalnay. War soo bata, war soo bata, khayr Allah idin siiye, soo bata. Waxyaalo badan aan rabnaa inaan ka hadalnay. Kollay taba adinkaa sii wada sheergaray doontiina. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Intaan dhihi lahaa ayaan dhahayaa, adinkuna sii sheer sheer gareeya, sheer sheerka noogu sii dhufta meeshi. Maasha Allah, ummaddu igu taqiinay intaba anaa iska lahay. Labada meelood waan u kala diri jiray, laakiin caawa meeshaydii iyo xalay iyo isbuucanba aan meesha ka maqnaay tuugaa la kacday, waana layga xiray. Adigu waxaa la yidhi ganaax ayaa lay siiyey. Ganaaxaas intuu noqon doono ma garanayo, ma bila, ma 2 bila, ma bil 20 iyo dhowr beriya, ma garanayo. Tuugadii ay dacwaysay. Hadda waxa waaye heer Nabad iyo Nolol, wax kastoo la yidhaha way u sabraan, wax kastoo la yidhaahdo horey uga socdaan, laakiin dad haddii war yar laga sheego dhimbildabaho ku dhacda noqonayso oo gubayso. Markii wax yar laga sheego dad ay gubaysaa dalka qabsaday. Marka waxaan ku leeyahay 100 meeloodaan furanaynaa, malaayiin meelaan furanaynaa. Haddou dalkayga muxuu waytood cariiri yaa lagu hayo, aamusi mayno, ma aamusayno. Haddou wanaag noo yahana waa hambalyahaynaa, waana waxaana leenaha hore u socdo. Laakiin markaa arka dalkaygii iyo ciidamadaydii iyo ummadaydii iyo muxuu ahaytood qarankaygii Soomaaliyeed oo la laalaadinayo, dowlado shisheeye la hoos dhigayo, ma yeelayno taas. Waxba aan yeelayno male. Xira hadda kana ka hadlaa, xira kalama jecla ay dhoon kar, mid kalaan furanaya. Soomaali weynaa idinka badan, inta nabadda rabta iyo inta dowladnimada rabta iyo inta qaranka jecel ayaa idinka badan, ayaa idinka badan. Heer gugubte, heer gubtow, waxaa la yidhi meel bugto iyo meel bugto iyo waxaa is ogaa la yidhi, meel bugto iyo dhimbe fartays ogaa la yidhi, meel bugto iyo fartays og. Marka waxa waaye waxaas annaga madaxweynehayni sharafta lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, saad u geli jirteen yaa uusan saas idiin fiiri jirin, inaa hadashid inaa hadlo una aqoon jirin. Maanta waxau noqoye, waxaad noqoteen hal qofoo nabad iyo nolol meelay ka hadlay haddaa aragtiinba inaad dowladaha waaweyn aad la aadiin oo tiraahin: "Warta qaftaasaana dhibteen naga qabo, war qaftaasaana dhibteen naga xir, war qaftaasaana dhibteen naga qabo." Daciifnimaday ka mid tah, adeer. Dimuquraadiyana annaga, dimuquraadi. Nabad iyo Nolol waa dimuquraadi. Heer Soomaaliya, heer Nabad iyo Nolol iyo inta qaran jecel oo dhanna waa dimuquraadi. Dalkaygaan ka ilaashanayaa cadowga. Farta aan kugu fiiqayaa diidaysaa, fallaaraha lagugu gamayaa diidaysaa. Haddaad diidayso, saas u gubanaysid, hadda si jidka fiican qaad oo jidka xun ka leexdo. Intaas waxa waaye dadki meesha iga xiraan u wadaa oo waa i fiirsadaan, waa i fiirsadaan. Haddana inta imaada, inta imaada, 100 meelaa u furan hooyadan, 100 meel, 100 meelaan aadaa oo kale. Asaad arkay meel kale iyadoo taagane. Ilaahay afka nagama qabto, dalkaygaanu u hiilinayaaye. Soo dhawaada. Waxaan rabaa madaxweynihii qaranka intou jiri jiray, intou naga aaday, Inteen ayaantaan oo dhan waa raadinayna. Aryaa arka Xasan Sheekh Maxamuud? Halow, Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen? Maya. Anigu waan idiin sheegay, laakiin dadka qaar mayla fahmin. Anigu waan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud igama maqnaan idin. Madaxtooyada yaa ayuu ku nasanayaa, dhimbilihii iyo wixii lasoo sameeyana ayuu uga gambanayaa. Soomaali indhaheedana ayaa shucaac la gelinayaa, aqligoodana la xadayaa. Saaxada ka maqnaaw ayaa la yidhi isbuuc, saaxada ayaan laguga arkin isbuuc, Xasanow ayaa la yidhi. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, iska nasee, laakiin Soomaali waa ku daba joogtaa, saas ayaan kuu daba joognaa. Caawana adigoo, xalayna adigoo fiyow oo caafimaad qabtid oo dhisan oo nastay, yaa ilaan diiftii doorashadii iyo dhibaatadii, hurdala-aantii, dagaalkii, dhibaatadii aa ku haya 7 beriyood soo nasatay, yaa boorsooyin lacagana agtaada ay yaaleen, adiguna aad nasatay, ayaad adoo waxaad soo baxda xoogaa xoogaa, maasha Allah, aad soo fiicnaatay. Marka waxaan ku leeyahay intaasu waa inta madaxweynahayga aan leeyahay. Waxaan rabaa Xamse. Xamse ra-iisul wasaare ayaa loo doortay. Xalana khudbadihiisii waan ku diirsanay. Inuu yiri, wuxuu yiri inay naag, aniga naag madow ah, naag madow ah oo muxuu ahay tood kirishtaanadoon ugu diin ahayn inay ilaaliso. Aqliga fooraaro ku jiraa wuri, aqliga fooraaro. Soomaali ay ogaada, Soomaali ay wax qabsada, aqliga fooraaro oo ku jira. Ra-iisul wasaare yiri ma aragnay, dowlad hore tiri ma aragnay. Maxamed Cabdullah Farmaajo haa oo diidi jira weligiisna dowlado shisheeye iyo dad madmadow ma ilaalina, ciidamadiisa qurquruxda badanne yaa oo lagu diirsado, indhaha lagu nuursado ayaa ilaali jira asigay Xasan Cali Khayraba. Laakiin wixii ka dambeeyey yaa wiilashaydaa inta la dhaqaajiyey ayaa Afrikaan lasoo dhaweystay. Waan ognahay, indhahana way ka dheragsan yihiin oo ummadda hadda loo sheegi maayo, waad wada ogtihiin. Marka waxaan rabaa Xamse kelmadda xala yiri waan ku faraxnay. Soomaali haddaan nahay, ATMIS annaga uma baahnin, ATMIS ayadaa noo baahan, annaga uma baahnin. Annaga ciidamaa Ilaahayna siiye. Caawa habeen dambe waxaa ka tegayo ciidamo ayaa Turkiga ka tegayo oo tegayo dalkooda u adeegayo ayaa tegayo oo u dhammaatay, muxuu ahay tood, muxuu ahay tood, muxuu ahay tood, wixii tababarkooda u dhammaatay, dalkoodii ka dagaalamayaan. Burundi way baxday oo waxay tiri sagaal degmo inay, sagaal gobol inay badhay haysad ay sheegtay Burundi oy joogto, ay tiri anigu waan baxayaa, lacagihii iyo waxaan raba waan waayey, waana ka tegayaa. Cadowguna maahay Burundi ka kacda wuu imaanayaa. Aniga Burundi wax iiguma taal oo iiguma yaalo, muxuu ahay tood, kuwaan la leeyahay, muxuu ahay tood, Uganda waxba nooguma yaalaan. Lacag bay naga shaqaystaana, dalkaygana uma daneeyaan, dadkaygana uma daneeyaan. Tuug iyo afxir iyo cadowna lama dagaalamaan bilxaqiiqadi. Marka Xamso, waxaan kaa rabaa taariikhdu inay ku qorto, taariikhdu inay ku qortood wax wanaagsan dadkaada la hor timaadid. Maanta wararkaada fakta hore dhacdhacaya waa noo qoran yihiin, diiwaankay noogu jiraan. Dhac arxamsi intaanou yiri bac Rooble intaasou dhihi jira, dhag waa lees ag dhigayaa, waxbaa lees ag dhigayaa oon ka kala shaqaysiino haynaa annaga social mediana la yidhaha. Shacabkaaduna way ku ilaashanayaan. Xamsow, hadda waad cusub tahay, fakta hore iyo wanaagaadana annaga ilama xumo ood nagu soo gashay, laakiin waxaan kaa rabaa inaad ka dhabaysid. Saaxada markii la imaanayo faanku wax ma taro, laakiin waxaa la rabaa wax laga miro dhaliyo oo qalbigaada iyo maskaxdaada iyo aqligaada iyo soomaalinimadaada iyo dhiiggaada ka soo go'ay ayaa la rabaa dadkaada inaad la hortimaadid. Ani maanta waxaan kaa hayaa inaad tiri gabar Afrikaan ah i ilaali mayso. Aqliga fooraarowna ka mid yahay aqliga saliimka ah inay Soomaali gabar Afrikaan ka timiday oo dalkayga aqoonin oo diintayda aan ahayn oon aniga iyada isku diin ahayn inay aniga i ag istaagtay i ilaaliso, igana ilaaliso walaalahayga Soomaaliyeed. Aqliga saliimkaa geli maa, aqliga fooraarow gelaya bilxaqiiqo. Taas waa aad baan kugu raacsanaa, aan kugu riyaaqana, waan kugu raacsanaa. Xamse, kii ka dhabeeyo noqo, kii ka dhabeeyo noqo. ATMIS way sukaayo kibrinaysaa, waxay rabtaa yaa dalkaynu inuu weligiis nabad noqon, dalkaynu inuusan degin.
Waxay rabtaa inay muxuu ahaytood annaga ay lacag nagu qaataan, tuugada iyo dadka lala dagaalamayana albaabada ay u furaan, ay la heshiiyaan, ay hubka hoos ka siiyaan, ay kala sheekaystaan, ay hubka hoos ka siiyaan, ay meeshaas bis lacagta ay ku qaataan, ay noo dhambacaadaan sida masaska. Marka Xamsow, taas aqligaas Ilaahay subxaana qaadirkaahay kaa yeeray Allaha kaaga dhigo kaad ku aad ku shaqaysid ood qarankan ugu shaqaysid. Qarankan waa dhibaataysan yahay. Qarankaana qofta wax u qabato iloobi maayo. Qarankaanu waa qaran rabo yaah inuu soo kabsado, laakiin yah markuu kabsiga islahay hoosna loo celiyey. 4 sano kabsiyan aan ku jirno, 5 sano ayaan galnoo kabsiyoo wanaagsan. Haddii 4-tan sano naloogu dari lahay, dalkayga hore u hana qaadi lahay. Nalooguma darin. Cadow baa aana boqna jaray, cadow baana boqna jaray. Dama jadiidna ii keenay, Dama Jadiid na ii keenay. Marka waxaan rabaa inaad intaasoo dhan ka shaqaysid, nin jeclaysan oo ku gelin Soomaali, labada luqun oo qoorta udhexaysa aad noqotid, labada garbood oo qoorta udhexaysa aad noqotid, oo miisaaniyadda ah inaad noqotid, inaadan Axmed Madoobe raacin, inaadan Dama Jadiid raacin, inaad dadkaad la shaqayn jirta aadan raacin, inay nin lagu shaqaysto aadan noqon, inaad noqotid nin asagu shaqaysto, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa kutubka oo u maray ka dhabeeyo noqdo. Taasaan kaa rajaynayaa, Xamsow, insha Allahu biidni Illah kariim. Taas Xamsaan leeyahay, waana kuugu hambalyaynayaa kelmadda xala afkaada ka soo baxday oo Soomaali kelmadaasaa fiirina. Annaga uurka Ilaahay baa og. Uurka iyo afku inay is og yihiin way fiican taha, laakiin annaga afka ayaan qadarinaa, uurka Ilaahay baa og. Hadday kaa dhab tahay, waxaa la yidhaha dadkan Soomaali weyn cakaaro imaanaya, war jiraaba cakaaro imaanaya, fagaaro imaanaya, insha Allahu. Markaan taas halkaas kaaga baxo, Xamsa, waxaan rabaa oo kale, shalay baarlamaankii ahay maxaa Beyle lagu haysta? Muxuu Beyle sameeyey? Beyle dalow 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 dal ayou dayn lagu lahaayoo dhan ayuu ka masaxay. Adduunkii daynkii naloo diidi jiray ayuu noo furay albaabadiisa. Daynkii nalagu lahaayo naga yaryareeyo, hadda naga sii dabar jarmi lahay, laakiin waa nalagu yimida. Shaqadayna ma aana dhammaysan. Maanta waxaa la arkay dhaqaalihii ee ku jiray ee muxuu ahaytood bangiga dhexe in la yidhaahda ken muxuu ahaytood Baylow ouna leeyahay Rooble. Bayle wuxuu yidhi maya, lagama yaabo, yiri, bangigan inaan shilin yaah aan la wada ogeyn in laga bixiyo. Waa habeenka xala taga yahay. Rooble shaqadiisii u qabsayay, maxkamadda ku dacweeyey, garsoorihii baa wacay. Waxaa la yidhi maxkamadaad ka wacan tahay Baylow. Maxaa la igu haystaa? Saasaa lagugu haystaa. Yaa isoo dacweeyey? Ninkaas waa nin xilkiisii dhacay, nin xilkiisii dhacay waaye. Inuu tagana ma aha waajibka. Haddee Ilaahay baa wax barad ka dhigayoo nin waxaa waaye Ilaahay subxaan qaadirka ahay wax baray oo mutacalin dalka u wax u bartay ah. Waana dadka la dhaqaaleysto Baylo kale, dadka la dhaqaaleysto oo hanti dhowraha ah yaa oo xalaasha ah waaye. Bayle wuxuu yidhi haddaad rabtiin baarlamaankaan idiin imaanayaa, baarlamaanka ayaan ka wada hadlaynaa. Anugu waxyaalahaasoo kale kuma safaaday, sharaftaydaana ka weyna. Okay, maasha Allah, waa yimiday. Naagtan Sacdiyo Firimbi la yidhaahdo, ma ayada ma xildhibaan fadhiyo firimbigii weli heestaa, mase waa naag aqalka ku jirto guddoomiyihii dhaxa, guddoomiye ku-xigeenka ah? Naagta maxaa si ka ah? Naagtu ilaan qofta hadday marba ciyaal suuqnimo u barato, ama ay u barato inay firimbi qabato, inay u barato fawdo, inay u barato muxuu ahaytood balaayo, sidii hadday xataa meel sare la geeyo, meel sare haddii la geeyo, sidii isu moodaa. Marka shalay waxaan arkaya iyadoo dhahayso su'aalaan kuu qabaa, daraad su'aalaan kuu qabaa. Su'aalaha u qabi kartid maxay tahay? Adigu su'aal ma lihid. Adiga inaad wax dhegaysatid, waxna qortid ayaad leedahay. Su'aal adiga maba lihidba. Su'aalla waxaa le maxaa wata xildhibaanadaa leh. Haddaad xildhibaantoodan ahayn, hade meesha saro lagu geeyay aadan u qalmina, isaga degay, ku noqo firimbigaadi. Taas Sacdiyaan leeyahay. Inaad tidhaahda dayn miyaana lagu leeyahay, masaan baa jirta, ii sheeg lacagtaas intay ku baxday. Yaa la xisaabtamaysaa? Wuu kaa darajo sarreeyaa, wuuna kaa sharaf badan yahay, wuuna kaa xisaab badan yahay. Yaa hanti dhowro dhan oo qaran Soomaaliyeed hantidiisa lagu aamino waayo.
Adoo firimbi firriqsiyaysid yah, maasha Allah, jawaabdaadi waa ku siiyey. Wuxuu iri firimbigi weli mana daba joogaa Baylow. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo. Marka waxaan rabaa Aadan Madoobana waa cunsuri, cunsuri, cunsuri dhintay, waa cunsuri dhintay, waa cunsuri, cunsuri haddaad taqaaniin oo dhintay oo ducuf ah oo ducufa waay. Hadda warkan hooyadankeedaa dhimbilo idinku yaha, dhimbilo waa idin gubayaa, waa idin gubayaa. Anigu xaqiiqada kama leexdo, runta ayaan qafta indhaha ka saaraa, korkana uma sasalaaxo, waxaysan ahayn kama dhigo. Waxaa tahay oo rasmiyaan kuu sheegaya. Bayle waa isla cunteen, waa isla qabateen, waa isla cunteen. Intaad kasoo kacdeen habaray, wiilo, ninow, mid kalow, odagiyow, saas aad ku noqoteen, saas shullo shulle ayaad ku noqoteen. Laakiin yah, indheer garad, indheer garad waaye. Adinka dhanba laab intii idin wada geliyey, yaa saas intii laab idin geliyey luuqa gadaashiisa idin dhiga waa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay wuu ka baxsayey dhooqadii iyo dhibkay la rabeen iyo dhibaatadii iyo jaajuusnimadii iyo baktigii iyo lacagaha laga soo dharshiyo oo la yiri Bayle sharafta ha looga dilo iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharafta iyo karaamada laheed ha looga dilo la yiri. Lacagta la qarash gareeyana waan ogahay, waa la ii sheega, hoos hooseey ayaa la iigu sheegay lacagta la siiyey Sacdiye Kastuumo iyo muxuu ahaytood odagii, muxuu ahaytood ahay Axmed odagan Aadan Madoobe. Khasaaro, khasaaro, baarlamaan khasaaraa la yidhaha kan. Wallahi baarlamaan khasaaray oo bohol ku dhacay oo dhooqa ahaa la yidhaha. Baarlamaankan lama yidhaah. Baarlamaanna waana soo mareen, baarlamaanna waana soo mareen, baarlamaanna waa soo aragnay. Laakiin baarlamaankan siduu ku dhaqmayo baarlamaan lamida ma jirto. Indhahoodii yaaba cadcado iyo tuugadoodii iyo indha cadayskoodii iyo muxuu ahaytood nin jeclaysigoodii iyo muxuu ahaytood dad nacaybkoodii yaa banaanka yimid. War yaad heer nabadyo nolol wax kama qaadi kartiin. Heer nabadyo nolol Ilaahay baa jecel, ummadooda oo dhanaana jecel, qarankayna wax u soo qabteen, wanaagaad maanta ku fadhididayna ay gaarsiiyeen. Yaa Axmed, Axmed Mooshin, Aadan Moshinow, Aadan Moshinow, Aadan Moshinow, waa ceebowda, waa ceebowday, daciif ceeboobayaa tahay, daciif aan naf lahaynaad tahay. Dowladdaydii dhammaaba wax wada daciifa iyo wax la adeegsado iyo wax gacanta lagu haysto iyo wax laga shaqaystayaa dowladdaydii oo dhanba ay ku dhacday. Qarankaygii oo dhanba meeshaasoo ku dhaca, baarlamaan keliya maaha, qarankaygii oo dhanbaa ku dhaca. Ilaahayse ma og inuu ra-iisul wasaarahan badbaadi doono. Ilaahay boqorka ahay inuu ra-iisul wasaarahan cadaaladii dalka diifta ka dhaqi lahay inuu Ilaahay ka dhigo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Anugu ma dhihi karo qafta waxa waaye waxay tiraahdo ayaan aniga aan raacaya. Aniga afkaana iga raacaysa, uurkana Ilaahay baa ila og. Afkaan aan ka hadlaya dadku raacayaan, asigana siduu ku hadaliyaan raacay Xamsa. Marka waxaan rabaa muxuu ahay tood Yaasiin Farey na wuu hadaliyey, wuxuu yidhi hay-addi NISA hoos baa loo dhigay, lugtaad saarteen, dhaqaalihiiaad ka xirteen, dhibaatoo dhan aad ku korhaysiin. Hay-addii dhannimeed oo dalka laga hagaayay oo dalka dhan furihiisii iyo xirigiisii indhihii aheeday yah ayaad hoos intaad u dhigteen ayaad, wuxuu yidhi, cagta hoosteeda geliseen. Dhaqaale xaggeed, shaqa ciidamadii, muxuu hoytood hay-adii sharafteedii iyo karaamadeedii dowlado shisheeye ayaad ugu shaqayseen. Oda Caraba hoos fadhiyo iyo odayaal badan oo magacyadooda aad wada baktiga yihiin aad taqaaniin oo anigu aan inta ka magacaabayn, afkayga isagama hadlaynayay, yaa ayaa saas kulligood ugu wada fadhiyo. Aawa xornimaday laheed, aawa sharaftay laheed, aawa dalkay kala hagaysay, aawa sirtay haysay? Wixii oo dhanba natin waa dhammaatay. Dowlad Carbeedaa loo raray malafyadayni aa loo geeyay. Dowlad Carbeed ayaa NISA xukunto. Mushaarkoodii ma aysan qaadan, mushaar Haram Cad mushaar ma aysan qaadan. Milatarigu waa qaata, milatariga wuu qaadayey, laakiin inta laga loo diidayo waa Haram Cad iyo Gorgor yaah ayaa loo diidaya. Mushaar ma aysan qaadan weli. Way ila soo hadleen wiilashi, Kollayta mushaar welina lama siinay dheheen, laakiin ciidanka militariga waa u dhacaya mushaarkooda, waa u dhacay. Maxaa loo haystaa NISA? NISA maxaa loo haystaa? Wax ficiltamayo oo raganimadu ku yar tahay oo maxaa wahayto dicif ah ayaa loo dhiibay. Markaasaa waxaa la leeyahay faraha ayay ku dagaalamayaan, cidiyaha sida bisadii oo saas cijiyaha dadka bis ku isaga celinaysa ayay ku dagaalamaysiin. War yaa ninka xaasow leeyahay? War yaa ilmow leeyahay? Gurigow kasoo tegay. War yaa ijaara laga rabaa? War yaa dalkiisa u shaqeeya? Habeen iyo maalin ma seexayo, waxa uu taagan yahay habeen iyo maalin dalkiisa waay. Oo meelaha maxaad ujeedaa cadowga iyo kula jiro masaska hoostooda iyo qabowga iyo qobaha iyo qoraxda oo uu hoos jiro. Mushaarkiisa sababtaad ugu dilaysa maxay tahay? Maxay tahay mushaarkiisa waxa sabab looga dhigayo? Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintan adaa ka dambayside, ummadda xaqa u wada sin oo ciidamada mushaaradooda si. Mushaarka ciidamada laguma dheedheela adeer, lagumana safaado, lamana ciilbido. Ciilbid kuma jiryo iyo aargoosi kuma jiraan ciidamadu. Waay leesh aad mushaaradooda aad ushub? Milatarigayga ushub waa ogolaa, laakiin ayakina caaway muxuu ugu soo dhici la'yahay? Maxay mushaar la-aan u taagan yihiin? Maxaa NISO dhan maskaxda looga istaagay? Maxaa oda carab oo dirac wato loo dhex istaajiyo NISO? Maasaa iskale mase annagaa leh? Soomaali weyn Maxamedaa leh oo loogu adeegayaa. War dowladdan dowlad ma ahane. Xasan Sheekh Maxamuudow, saan isu dhaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, saan isu dhaan. Anugu waxyaalo badan oo sharaftaydu ka weyn tahay inaan sheeg sheegaa kaa buuxdee. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda aad soo hor istaagaysid, yaa walaalow, dadka wax u qabo. Walaalow, dhuudhuumasho maanta kuma jirno annaga. Walaalow, hadda 10 beriyaad dhuumashahaad nagu aan sida kuu raadihayna maalin walbaba arrintow gale, arrintow ku jiraa, arrintow ka baxay. Intaasna wax waaye shaqa aad dalku u qaba laheed ayaa daayacday. Ma Carab iyo Imaaraad iyo baktiyaa loo shaqaynayaa mase Soomaali weynaa loo shaqaynayaa? Su-aasha aniga aan la yaabana oo madaxayda ka weyn waxa waaye, ma Carabaan u shaqaynaa mase Soomaali weynaa loo shaqaynaya? Ciidamadii waa la kala daadshay, qaar sijinaa lagu aruuriyey, qaar waxa waaye dharkiyaa laga dhigay, muxuu ahaytood hubkoodii, qaar waxa waaye muxuu ahaytood meeshaana lagu cadaabaya, mushaaradiyaa loo diidayaa. Waay leesh? Maxaa mushaar la-aan dhigay? Maxaa mushaar la-aan dhigay? Muxuu yahay ficilkan? Muxuu yahay ficilkan? Muxuu yahay hinaaskan? Maxay tahay sabab? Carabka eygahay ayaan ogolayn hadda NISO. Adduunkiyaa NISO yaa hay-adda NISA ka wada ooye. Dowladaha tobanaadaan galnay, markaasaa magacaas iyo sharaftaas iyo qaymadaas aan loo quurin. Maantana adigii inaad hore usii wadid ood sii qurxisid la rabay, hoos ayaad madaxa aad leedahay ninaan wax aqoonin oon dowladnimo iyo sharaf wax ka aqoonin oo ciilqabo ee cirka intaasuu buuxaa, intaas waa dibirsan yahay. Nin dibirsan ayaad ku wareejisa NISO. Markaasuu argoosi argoosi ku jiraa, midow ou raadsanayo, midow lacaga ku dhiibayo u leeyahay waa iga fakayaha la iisoo raadsho, mid ou leeyahay gurigiisa aan ugu dhaco, mid ou leeyahay inta aan ka baxo. War waxaan dowlad minama ma ahan, waxaan dowlad lama yidhahda. Dowlad dhis, dowlad dhis, dowlad dhis. Haayadana faraha ka qaad oo haayadda sharafteeda iyo qiimadeeda soo celi, aday kuu wanaagsan tahay. Waay Xasan Sheekh Maxamuudow, taas adigaan ku leeyahay, adigayna kuu taallaa. Ninkan aad u dhiibta NISO waa ciilqabe, ciilqabe afuufan waaye, oo waxa waaye ciidamadii iyo waxa waaye NISAda dhan inuu madaxa uga istaaga rabo. Ciilkau qabo anugu garan maaye. Nin ciil buuxa waa ciil saas garka u yaallo. Waryaada, ciidamada sharafay leeyihin, karaamay leeyihiin. Dalka waxa hago oo wanaagiisa iyo amnigiisa iyo shacabkaas amnigooda haya waa ciidamo. Adinka waxba nooma haysin, waxa noo haya waa ciidamada. Waxaan ku hurudno oon kusoo kacno waa ayaga. Ayaga in la ciilo oy ciishoodaan, carruurtooduna ciishooto, adeerow kaa yeeli mayno. Iskool bay lahaayeen, raashin bay lahaayeen, caafimaad bay lahaayeen, gunnay lahaayeen, mushaarkoodii oo 23da usoo dhacayay lahaayeen. Caawana 30 bishu kowway, waa caawa kow waa bisha, welina mushaarkooda ma haystaan NISO. Maxay ku dhacday? Isheeg waxay ku dhacday. Waa inaa adiga iswarsatid, oday Xasan, iswarso ee meelaad madaxeeda tahay majaheeda iska dhigine, dalka dib u fiiri. Haddaad tahay qof inta la jiifiyey laga adeeganayo, muxuu waytood meeshaas iska qoslaayana, noo sheeg.
Noo sheeg. Ciidamada ha bahdilin. Ciidamada waa kuwa maantay ou leeyahay, maxaa wata odagii Masafiy Museveni maa la yidhaha, odagii Uganda, magaciisa baktigiisa ma karee. Waata uu leeyahay, war dadkaygaan soo ceshanaya, ciidamadaydaan soo ceshanaya. Ciidamo way qabaane, ma ishabeeyaan oo dalkooda yaa ay ilaashadaan. Sharaf darradaas yaa noo keena? Sharaf darradaas yaa noo keena? Waxaa noo keenay ciidankaygoo la kala daadaadinayo, isaan u arkayna iyakubu arkayaan caalamka. 15 sano ayay ku kor saaran yihiin dowlado shisheeye iyo ciidamo islaameed oo waxay noo taraaya jirin. Intay naga dhergeen, oy naaxeen, oy wada didibireen, oy guryahood dhisteen, oy ilmahoodii nooleysteen, yaa ayay maanta waxay taagan yihiin faanjo faanjoos. May is ilaaliyaan? Annaga maa ilaalinayno? Ka dacdaan u jiifanaya, barkintaydaan dhiganaya, maxaan u ilaalinayaa? Ayakaba waa kaas. Markaas aad noo aad maxaa wahaytood kuwaasaad hoosta naga gelinaya miyaad noo wiilashayda u luga qabanaya miya? Wiilashayda dhidhilan oo sharafta le dalkoodii habeen iyo maalin usoo jeedo ayaad u hoos keenaysaa miya ATMIS? Xasanow, taas ma wanaagsano. Xasanow, hooyo waanadeedaan anigu kugu wadaa, waana hooyo ayaan ahay. Dhallinyaradaasna yaa dalkayga iyo ciidamadoodii waddankooda dhisanaya, shaqaysanayo, inaad hor istaagtood ciil badid kaama rabo, Xasanow. Bilxaqiiqadi, bilxaqiiqada, wax wanaaga kaagama soo jeedo, wax wanaaga kaagama soo jeedo, wax wanaaga wallahi inaanan kaaga soo jeedo. Ee ciidamada kuwa hadda ka tegaya Turkiya ka tegay oo imaanaya Muqdisho biri ama biri dambo ama biri kusoo aadan Turkiya, oo malab ah oo walaal nala ah oo madaxweynaha islaamka la yidhaahna, ha naga xumaynin. Aniga waa kuu jeedaa, meelo waaweynaa gashay, ha naga xumaynin. Dadaan wax noo tari doonin, ninow, ninaan kuu rari doonin yow ku ninaan kuu rari doonin yow ku wadanin may ahayd. Maamaadiyaaba iga muuqatee. Ninaan kuu rari doonin yow kuu furinay ahayd. Ninaan kuu rari doonin yow kuu furin. Imaaraad lugooyo waayo ma ogiye, dan Soomaaliyeed ma hayso. Meesha labaadood keensatay waaba meexa kasii daran. Waa Imaaraad walaalkeed, waa Imaaraad walaalkeed, walaasheed waa. Adeero, waxaan ku leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdid, Ilaahay intaad ka baqdid, Ilaahay intaad ka baqdid, ciidamada dalkooda ha ilaashadaane, yaa mushaarkooda sii, mushaarkoodii si ay ku shaqaysanayeen oo awlaadoodii biilkooda ha ka jarina si. Adiga iyo mushaar waa isla dagaasheen. Adiga iyo ciidamo sember dhibaa isku qabtiin. Adiga iyo ciidamada dhibaa isku qabtiin. Shalay gabray ahayd, wuxuu ku dhahay ciidamaha waxa ii siinin, ha ku badin lacagta ee ka dhin, silci, dhibaateey, dhulka dhig. Intaas wuxuu rabayaa inaan lala dagaalamin oon dowlad magac leh oo ciidamo leh inaanan noqon. Maantoon ciidamo noqonay yaa oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo libaaxyadii soo celiyey oo dhisay, oo maanta ciidamo wada qurqurux badan oo labiskoodu qurxoon yahay oo jirkoodu qurxoon yahay yaa oo muraalkoodu qurxoon yahay yaa ayaa lagu dhiibay. Waxaadna ku noqoteen dhurwaay ari galay. Shanta filow fir arad kulli aad kala daadis. Waxaan ciidan ma yaqaane, Xasanow, ciidan ma yaqaane. Ciilkan qabtaan ciishan ood isla wada ogtihiin qadiyada. Adeerow, yah, ciidamada ha ku bahdilin, ciidamada ha ku bahdilin. Ciidamada sharaftoodii karaamadooda soo celi. Qof u qalanto niiso, hay'adda NISA geey. Waan ogahay waxa ka shaqaynaya hay'adda in la baabi'iyaa la rabaa, hay'ad xun oo dowlado shisheeye keeneen in laguu soo dhigo hoosta. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War sharafta iyo karaamada, sharafta iyo karaamada waa loo kala dhashaa. Sharafta iyo karaamada qaranka tiisa ha baabi'inin. Billah caleyku, sharafta iyo karaamada qaranka tiisa ha baabi'inina, soo celi. Wallaahi taasaa aniga iga waana ah. Ciidamada dowladaha shisheeye way kaa baxayaan. Burundika waa caddaysay, waa baxayaa uu yiri. Haddana caawa waxaa yiri odaygii Museveni ahay oo Uganda, wuxuu yiri ciidamadeyda waa la baxayaa, bas waa la baxayaa. Ciidamay qabaan, ha ishabeeyaano, ha isqurxiyaano, dalkooda ha ilaashadaano. Ilaa meeqa sana u ilaaliyahaynaa iyakana maxay tahay ay la labisanayaan, meelahooda kala taagan yihiin. In saas nala yirahda, adaa ibadow haayo, adiga ayaa ibadow haayo. Marka waxaan ku leeyahay, Ra'iisal Wasaare Xamsow.
Xamsow, warkaad xala ku dhawaaqday war miro dhala oo Soomaali saad u tiri kaa dhab ah ha noqoyo. Ciidamadaas albaabada u xir, kuwii muxuu ahaytood kugu filan oo muxuu ahaytood tababarkooda, qualitygooda dowladaha caalamka ay la dagaalami karaan loogana cabsanayo, maasha Allah, tababarkooda waa kuwa jooga ee muxuu ahaytood ee Eritareeya soo wad, kuwa Eritareeya jooga soo wad. Lacagta xalay lagu qaybsanayay madaxtooyada, madaxtooyadan idinkula jiraa. Hooyadan iyadoo joogta dal kale, madaxtooyadana waa ku jirtaa. Lacagta xalay madaxtooyada lagu qaybsaday waad og tihiin, oo la kala qaybsaday, oo Imaaraad iyo shayaadiintii meelaha kalea laga keenay, oo inta la kala qaybsaday saddex afaraa qaybsata afar. Odagii muxuu ahaytood Cabdi Xaashi hayna albaabka ka baxa yidhahdeen, "Cabdi Xaashi, ar iga fura, madaxweyneyaan rabaa." Cabdi Xaashi mi ahaa? Yow iisoo gelin iridda, ka bax, ka bax, ka bax albaabka, oo Cabdi Xaashi laga celiyey. Adeer riyaalo, wax badanaan la soconnaa, anagu hooyooyinaan nahay. Yaa dalkana waan ku idinkula jirnaa, madaxtooyadana waan idinla joognaa. Yaa lacagta xala la qaybsaday oo afar aad u dhigateen, afar, afar, afara saas loogu dhigta dhac, waa taqaanin. Haddaad rabtiinna mar kalaan soo magacaabayaa afarta, afarta loo dhigtay. Waxaan idin leeyahay, haddaad dad islaana tahay, haddaad dad wanaagsan tihiin, shalay waataad meel walba la taagneed ciidamadii Eritareeya oo hooyooyinkoodii la dilay, ilmahoodii la dilay, oo lagu dagaalamay. Adeerow, maantaad haysaa xilkiye, farahana lagaa saara malafkiye, in ciidamadaas doon. Lacagtaan jeebabka aad ku shubanaysiin oo baas ood cunaysiin, sun Allah idinkaga dhigayo. Ku doon wiilashaas oo dalka amnigiisa ku sug, oo raacday taga ee bahalahan xumo ATMIS baxa dheh, oo ciidamadaas noogu dhiib dalka. Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa. Duniyadaad aada, duniyaad aada, duniyaad aada, Soomaali ma aadan aadan. Soomaali hoostaada qurxi, gurigaada qurxi, qurxi gurigaada hoose. Markaad gurigaada hoose qurxisid ood hagaagsatid ood okay kuu noqoyo, ka bacdi duni kale, duni kale aad. Duniya aniga shuqul isku balihin. Dunida waa midda aniga saas ii daba taagan oo dalkayga khayraadka ku jiro oo maantay yaa la yahay bacrin oon la soo bixi karin. Waa waxay hortaagan duniya. Haddaad aqli leedahay, haddaad aqli leedahay, 70 jir yaa aqligiisu tamaam yahay haddaad tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkaygiio, jooji, jooji. Madaxtooyadan kugula jiraa, aniga madaxtooyadan kugula jiraa. Wallaahi wixii dhacana waan ogaha. Magacaaw iyo waxaa sheeg iyo ma leh. Caaw lacagtaas waa magacaabi karaa inta afarta qaybsata, laakiin ma magacaabayo, waqti kalen la sugayaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay, ciidamadaas kadoon Eritareeye, lacagta bixi, boorsooyinka aad gadaasha la gashahaysiin jooji, ciidamadaas doon, dalka ayaa amnigooda ku wareeji. Kuwaan amisaanka ATMISkan maalin walba iskibrihayaan oo magac magac iska yeelayana, adeerow, caawda u jara. Waxaa tiraa horuu soco, socda, socda. Annaga dadkan, dadka isdagaalaya, dadka la dilaya, dadka waxa afku xiranya waa wada dadkayna. Annagaa isxallisahayno oo heshiihayno, annagaa isxallisahayno. Ilaahay haddii la yidhaha wiilashaas ay naga baxaan, baktigaa shisheeyaha ay naga baxaan, wiilashaynu waa soo noqonayaan, way soo noqonayaan, la dagaalami maayaan walaalahood. Laakiin hadda waxay diidan yihiin yah dowlada shisheeye oo annaga lacag nagu qaadanayo. Adeerow, Kaabuul ku fiirso, hadduu taraya ciidan aadan lahayn, Afghanistan ku fiirso. War aqligiinu ha shaqeeyo. Afghanistan meeqa sanaa la haysta? Meeqa sano ayay isugu yimideen ciidamada NATO la yiraah? Waa ciidamada ugu darajada badan oo ugu xooga badan oo ugu awooda badan. Ilaaha awood leh. Herta cad, herta cad iyadoo ataana inta la siiyayay kusoo aruureen Daalibaan. Maantana waa taasaa adduunku Daalibaan ay isku dardarayaan, ay leeyiin aan la heshiino. Dowladihii Carbeed iyo dowladihii Yurub iyo dowladihii adduunka waa kuwaas Daalibaan isku dagaalamayo. Adeerow, adeerow, waxaan ku leeyahay, dowlad shisheeye ciidan ay kuusoo dirto waxa noo tari maayo, dalna ii ilaali maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ii ilaalinayn. Aniga low dib ii dhigaa, aniga low dhaqaalahayga hoos u cunayaa, aniga low wanaagayga iyo dalkayga samaantiisa uu dib u dhigayaa. Adeerow, naga joojiya, adeerow, naga joojiya. Ar waxaan xilka aan u dhiibana dhib badana. Ar waxaan aan xilka aan u dhiibanay Yaa oo qarankeeda aan u hiilinaynin dhib badana, waxaan dowladnimadooda iyo sharaftooda u hiilinaynin dhib badana. Aad baan uga xumahay, wallaahi aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Caawa xornimada aad lagu soo fadhiisiiyey ood leedahay xornimadii yaa 60-kii ayaan feesto yar oo gaabagaabeey u dhiga. Awalba ma munaasibin, munaasibna uma aadan yeelin. Haddaad munaasibi lahayd sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 2 bil 3 bil iyadoon la gaarinay ee dabaaldegyada aanan dareemayna markay timidnana adduunka dhan dal iyo dibad sida looga kaca waad ujeedaa. Haddana waxaad u qabtaa inay balaayo dadka ku wada habsatayo shib la wada noqda. Dowladnimada xumadaada ayay kamid tahay, dalka aad neceb tahay ayay kamid tahay, qarankaada ood hoos u dhigaysid ayay kamid tahay. Wallaahi bilaahi, qarankaada aad hoos u dhigaysid ayay kamid tahay. Caawa xalay lagu soo foociyey, xalay ayaa lagu soo foociyey. Berigana waxaad leedahay waxaan u fadhiyaa 1-da Luuliya ayaan fadhiyaa, 1-da Luuliyo ayaaba caana noqonaysaba. Hadda dalkayga waxaa caawa ku haysa, dalkayga caawa qurunka ka dhex buuxo yaa 1-da Luuliyaba ayaa caano aheedba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasanow, Xasanow, haddaadan indha dheer yeelan, Xasanow, dadka lugaha kaa goynaya haddaadan baran, Xasanow, dadka sharaf daradaada iyo qarankaas haddaad adiguna la jirtid, waaba la jirtaa, haddaad ka goos qabtid ood iska celinaynine, dalkaas inay dib loo celiyo, gumaysigii Talyaaniga gumaysi ka daran gacnaha aad dalka u gelisaad rabtaa. Joog yaa shalay waa ila orod yareed, maantana waa ila arrin xunta. Shalay waa ila orod yareed, maantana waa ila arrin xunta. Yay kugu dhicin, waaba kugu dhacaysaa, waa ujeedaay. Kartidii dalka madaxweynaha haddii u noqoyo, yaa adeerow, shaqooyinkiisoo qabsadaa adduunka iyo igu sawir iyo mid walba aan la istaago iyo intaan istaago malaa yacni iyo badhaa badhaa. Adeerow, dal laguma ilaalisho, lagumana madax looguma noqdo dalka. Daahaga qolkaada adoo fadhidid dalka si sharafa oo maaragtay gawi ah yaa uga xukun. Qof walbana doobir intaad u qaadatid meel kastaba saas u fiiri: maxaa inta ka socdo? Dhag. Maxaa inta ka socdo? Dhag. Maxaa inta ka socdo? Dhag. Hurdayahoyaad ka tag, madaxtooyadaadana dhex fadhi, igu sawirka iyo odayaalahan xumo qarafisaadka oo diracyada watana iska raacday. War ninku maskaxaa la rabaa inuu ku shaqaysto, maskax ma la rabo, maskax kale oo shisheeye inay ku kor fuusha lama rabo. Marka waxaan leeyahay kollayta ciidamada mushaarkooda si degdega ku sii. Ciidamada Haramcad waxaad siisa, milatariga waa siisa, milatariga waa u dhacday, inti kalead ka xirtaa tiri jooji jooji. Waxay ka socotana waa ujeedaa, laakiin Xamsaan ka sugaya. Waxay ka socotaa odagii ee muxuu ahay Todbaahane, iyo waxay ka socotaa Ciilqabe, Ciilqabe caloosha u buuxdo, Ciilqabe caloosha u buuxdo, intaasay ka socotaa. Adiguna kollayta waa kula jirtaa, ma garatay? Milatariga waa u dhacday, Haramcad ha u dhacdo, ha u dhacdo. Ciidamada NISA madaxa aad ka saarantihiinna ka kaca, ka kaca. Wiilasha yaryar oo qurqurxoon oo sharafta leh ood ugaarsanaysiinna iiga leexa, adeerow, iiga leexo. Wiilasha yaryar ood ugaarsanaysid waa wiilasha dalka ii ilaalinayo, amniga ii haaye, iiga leexo. War muxuu yahay cufriga kaa buuxo? War muxuu yahay cudurka kaa buuxo? War maxaa dowladda hore ku daba dhigay? War aad dowladda hore uga dayso walax doqon doqon wax uga dayso, waxbaa looga daysadaa. Xabiibi malaayiin oo caawa yaa guryihiisii gurigii loo dhisi lahay saas laysugu tumayo, saas injineeradu ay leeyihin anaa dhisayo, anaa dhisayo, anaa dhisayo, adduumaadka inta laga yimid. Adeero, uga dayso sida ku galabsaday, uga dayso, uga dayso. Yaan wax oo cufri ka buuxo oo muxuu wato magacii shalay aad wadateen iyo kasii xunba iska tirtir magacaas, iska tirtir magacaas. Soomaali weynaad u dhexaysaa. Dama Jadiid, adeerow, Soomaali ma aha. Damul Jadiid waa jaajuus, waa daldumiye, waa afduube, waa balaayo. Magacaas ka bax, ka bax. Magac sharaf iyo karaamale ma ahane. Dalka u hiili, Allah Allah iqaliig, dalka u hiili, u hiili. Ciidamadana hayga madaxa hauga istaagin. Maxay tahay sabab? Maxay tahay sabab? Ii sheeg. Se waxay arkeen hadda mar odagaan Musafani waxau aragiyey inaad calashaan ciidamadaadii aad ugaarsanaysid oo ku aragiyey. Wallaahi bilaah, wow hadal iyo caaw wuxuu yidhi allahay ka alle khalaas, ciidamo way qabaan Soomaaliya. Yah calashaan wuxuu la yaaban yahay yah dadkan ciishoon oo dalka la wareega uu la yaaban yahay.
Dal ciishoon oo ciil qabayaal oo wada dibirsan oo ciidamadiiba dardarayo, ciidamadii cunayo, ciidamadii wada xiranayo, ay ka wada buuxaan sijinadii ayuu ka yaaban yahay. Ilaan sirtayni mar horay baxday, sirtayni mar horay baxday oy Carab u talihayso aragay. Marka wuxuu yidhi: "Allahayka alle, allahayka alle, ciidamadayda waan soo ceshanayaa, Soomaali hees habayso." Ilaahu sharaftayga qaad, Ilaahu sharaftaha naga qaada. Asigoo aabba ah, asigoo aabba ah, asigoo oda waayeel ah, yaa maantay dad inay dalkiisa ugu shaqeeyaan, yaa ay dalkiisi baabi'iyaan. Aadaan uga calool xuma, aadaan uga calool xuma. 7 beriyo ku dheheen meel fadhiisa, ha dhaqaaqino, us us fadhiisa halkaase, labada, saddexda, afarta, shanta boorso oo is agtaal iska agbarko. Xalana markaa soo dhaqaaqday oo la wada hadlay, saq dhaxa boorsooyinka waa la qaybsaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War lacag waa laga dhargaa, war maal waa laga dhargaa, war adduunyada waxa waaye dhagaxna meel dhawow ku dhacaa, dhawaqna meel dhawow ku dhawo, dhagaxna meel dhawow ku dhacaa, dhawaqna meel dheerow ku dhacaa. War heedha, wiilashaad shalay aad gurbaanka u garaacaysay ood aad waa ku aqaana, anugu waa ku oga inaad naxariis iyo kalgacayl kaa ahayn dowladdaas ayaad ku xumay islaheetaynaheedoo nabad iyo nolole. Yaa adeerow, doon doon lacagteeda iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badana bangigana ka buuxda, adna aad haysaa caawo madaxtooyada lacagta taallo aan ogahaye. Doon wiilashaas oo hooyooyinkoodiina ka farxi, dalkoodana wax u qabtaan. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad nabadgelyo naga rabto, haddaad rabtid inaan kula shaqayno, haddaad rabtid qaranka inaan kula ilaalino, walaalow gacaliyow, meesha xun ka soo bax ee meesha wanaagsan oo dowladnimadu taal horuu la soco. Waryaa, soor quureed lama qaato, soor quureed lama qaato. Marka waxaan ku leeyahay, ilmahaas doon, dalkaa u baahan, ahalkoodiyaa u baahan, ciidoodiyaa u baahan, ay wax u barteen. Kala geegey goboladan ay Burundi ay ka baxaysa, kala geegey, kala geegeey, yalla dhaqda dalka, ilaashada cadowga ka ilaashada dheh. Marka taasna halkaasaan uga baxayaa. Midda kale oon rabo inaan aan rabo, madaxweynaha muxuu ahay magaciisa iga dhumee, Odinga, Odinga, Odingaha Kenya waa hadda midka ka qaadayo Uhuru Adoone ayaa tiri, ku yiri ii imaad. Waxaa tiri kuu imaamaayo, haddaan waxaan ka imiday mool xowley meel ah, haddaana 10 beri aan dhuunsanahay, kuumana soo socdo, adaa dan leh ii imaadaa tiri. Odinga isbuucaana usoo socoyaa Muqdisho. Soomaaliyey, inta i dhegaysahaysay fiiriya. Odinga waa midka madaxweynaha hadda ka qaadi doono Ubura, yah, Ubura midka ka qaadi doono waay. Wuxuu rabaa inuu jaadkii soo fasaxo. Xasan waa la wacay, wuxuu yidhi: "Indhihiyaa iga badan, haddaan inta meel ka imiday mool xowley ah oy Soomaali igu wada garatay ayaan hadda isbuuc guri ku xiranahay, mana aadi karo, kumana soo aadi karo, dadkii ay sii wada kacayo. Marka haddaad imaanaysa imaad." Asigaa soo socda. Marka Odingaa soo socda, Odinga, Odingi odagii ahaayaa soo socda oo Afrikaanka ahay. Waxa uusan u danaynayaa dadkiisi siduu doorasho u galo, inuu jaadka u deeyo oo yidhaahda: "Haye, jaadkii waa kanaa, saxiix oo saxiix lagu kala galo madaxtooyada." Awalna odagii waxaa soo saxiixay qaar, waxaa soo saxiixay odagii lalahay sakaraad. Waa adinku horta Soomaaliya aqliga maa la'din. Soomaaliya waxa laydi yiraa maxaad u yeeshiin? War dadkan oo social media ku jiro, war dadka ha sii dhumininee xaqa ka hadla. Waa tacbaan, haa, koomo ku jiraa, oxygenki weyne ayaa ku jiro. Maxaa wahaytood Aadan Madoobe, Aadan Madoobe makaa xoog badnoo maanta, makaa xoog badnoo. Aniga shala maxaa idin dhahay? Aadan Madoobe xidid xanuunaysa ma lahane, waa laysqaybshay diyaaradda, saas iyo saasaa loo kala raacay. Dadna waxay aadeen Kenya, Imaaraad iyo meeshi baktiga aheyd, dadna waxay aadeen Kenya. Xildhibaano iyo shaydaan Madoobe waxaa loo dira Kenya. Saxiixoo kusoo dhuftay oon la ogeyn oo mugdi oo hoos ah. Waa saxiixa hadda jaadkan ka mid ah, saxiixa jaadka ka mid ah waaye. Iyo baddayni, ila baddayni saxiix ayaa noo kala dhinay annaga baddi iyo waxaasuu soo saxiixay. Sidaas ayuu ku dhuumayey odagan dhafoor weynaha oo la leeyahay kaa jirjirka weyne, adiga kaa jirjirka weyne kaasaha baarlamaankii dadkii ku kala ficlayo, dadkii ku kala maxaa waytood, ku kala qabiilaynayo, ku kala riixayo.
Odaga doqonka ah, adeer, waa laga soo saxiixday, lacagtiisa uu soo qaatay, waa soo baxiyey. Kuwan kalena meeshii aan la sheegi karin iyo Imaaraad ayaa la galay, dhuumashaa lagu soo galay. Waxaa la yidhi, adeer, 7 beri ha soo bixin, Soomaali haystusin. Waa war ayaka ay soo sameeyeen. 7 beri banaanka ha imaana la yidhi, fadhi, ha dhaqaaqin. Boorsooyinka akbarko, akbarka boorsooyinkan lacagta akbarkee ka dhereg. 7 beri oo u fadhiyey, 5 beri oo fadhiyaan malaha, 5 beri. Adinka waa raadiyo weysan, anigu raadimayn, wallaahi ma raadinayn. Leefafkaygii fiiriya, waa waxay iiga xireen geedkee. Warkii runta ahay oon taataabtayay xireen, ay ka xireen, ay iga xireen beeshkayga u xireen. Laakiin anuu meel kastaan ka hadlayaaye, meel kastaan ka hadlayaa. Soomaalina waa ii joogtaa, xirta dheh ee qaata dheh, aniga hawshay ma ahane. Marka hadda maanta ayaa la soo bixiyey, xalay ayaa la soo bixiyey, xalay saq dhexo ayaa la soo bixiyey. Nin jiranay makuula ekaay? Nin diifu haysa makuula ekaay? Nin hergab yar xataa haya makuula ekaay? Yaa oda faxfaxa oo niyadda ka dhergay oo indhaha ka dhergay, lacagtii adduunyadan la raadin jiray lagu dhergay, ilaa dalkii wixii lagu dumiyey lacagta eeda waxaa la siiyey abaalgudkii nabadiyo nolol lagu tuuray ayaa la soo siiyey. Lacagtii la barkaray xalay saq dhexo, saasaa loo wada fadhiistay. Afar qafood ayaa fadhiisatay, afarti qafoodaa kala qaybsadeen. Afartan haddaa rabtiin magacyadooda idiin soo sheegaya, aniga wax ma qariyo. Afartaas Cabdi Xaashi oo islahay wax ka qaadaa yimid. Wallahi albaabkaa laga xirto. Wallahi Cabdi Xaashi waxaa la yidhi, soco, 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 aadaa la yidhi, gurigaada seexo. Cabdi Xaashi meeshaas uu ka qulqulay, ma garatay? Ha ka qulqulo. Waa wada xaaraan cunayaal, waa wada daldumis, waa wada munaafiqiin. Islaah wadaa joogta. Dal 90 jir loo dhiibay, maxaan ka sugaynaa? Dal 90 jir waqtiga xafaayadda inta loo xiro sariirta lagu ilaali lahay oo usa inta loo qabto masaajidka la gey lahay oo wada laclaca ayaan dal u dhiibana. Dalba ow yaa kuleh, dalba ow yaa kuleh, dalba ow yaa kuleh. Markaan nahay waa markaan oo kale. Dalka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada yaa aqliga iyo maskaxda yaa maxaa waytadoo nashaaf kale oo aqliga iyo maskaxda ka shaqaynaya in loo dhiibay ahayd dalkayga. Laakiin looma ogolo, looma ogolo, looma ogolo. Laakiin dhallinyarada iyadaa iska qaadi doonta haddaad dhallinyaro ka kici weysiin fadhiga. Yaa 90 jir hadda waaye, 100 jir dhareerihayo oo dhareerka saas looga tiraayo, dhareerka saas looga tiraha, kuraasta laguu soo fadhiisina asagoo garbaha lahaayo aa laleeyahay, haye, warqadan saxiix, asoo saas u jarayhayo oo xataa gacanta ay laleemahayso, laleemahayso saas. Hadda Cabdi Xaashi oo kale iyo kuwa lamid ah yaa maxay kala ogyihin? Iyo xataa Axmed Aadan Madoobahan la leeyahay, codkiisa fiiriya. Aadan Madoobe wallaahi waa shigshigaya markuu hadlayo. Ma odayaan war aqoonaa? Ma oday oo khiyaanadiisu inta badatay oo warki shigshigaya? Soomaaliya dadka fiiriya. Marka waxaan leeyahay jaadkiyaa la rabaa, waxaana soo socda Odinga. Odinga haddou imaa waayo, war dambe hayga dhegaysanin. Odinga haddaad arki weyso isbuucan, haddaad arki weyso marti ka timid, lama qar kollayta haddii la qariyo ma oga anugu, laakiin inuu imaanayo oo madaxtooyada lagu xaraynayo Odinga, loona saxiixayo jaadkii, saasna uu doorashada dadkiisa uga gelayo, uu leeya jaadkii aan idiin soo fasaxay, qurinkii ku xareeya, dadkii siiya eberka ahay oo daciifka ahay oo dowladnimada xumeed yaa ou yiraahdo ayaa Soomaaliya usoo socoto. Marka waxaan leeyahay warkaan idin iraahoo dhan wax ka fiiriya, warkaan idin iraahoo dhan wax ka fiiriya. Ayaantan social mediada beentiyaa ku badat, dad fiyow oo khayaano la dhuumanayo ayaa leeya waa sakaraad, isbitaalo ku jira, naqaskiyaa ku ceshoomay, waa bararye, waa bis waaye, waa dhimaye. Ilaahay dilaa dhinto, Ilaahay dile ayaa dhinto. Qofti dhimato waaba dhimataba, laakiin qof khayaano maxaa maleegayso yaa ayaad qarqarinaysiin. Waryaada, runta waxaa laga sheego, runta dalka ha laga sheego, dalka yaan la marin habaabinin, marin habaabiska dalka ha laga joojiyo, runta ha laga sheego, dalka ha la wada ilaashada Soomaaliyey. Wallaahi haddaan dalka la ilaashan, foolxumo iyo weji xumo iyo cabiid iyo muxuuta gumaysi kii oo muxuu ahayto lixmadeeyadii aan hadda caawa xornimadiisa la joogo mid ka darana wallahi gacanta noo gelayo. Wallaahi mid ka daran oodan ka nuuxsan karin oo waxa waaye ayaa kugu fadhiisanayo. Soomaaliya, fadhiga ka kaca.
Soomaali hurudooy, Soomaali daciifey, Soomaali wax ma aragtooy, Soomaali hankeedu yar yahay. Aqli yeesho, aqli yeesho, saqiir iyo kabiir bantaad fadhiga ka kacdiin, dalkiina ilaashada oo toobirka saara dowladaha. Tan imaanaa dalkaada muxuu kaa rabaa? Kan dowladda kuu haya muxuu qabanayaa? Nin jeclaysi ha u aruursanin tuug, nin jeclaysi gadaal ha u marsan tuug, ha u qarinin siyaasadiisa tuuganimada ah oo dowlada shisheeye ugu shaqaynayo. Waryaa, waa dhaxalkii caruurtaada waxa loo tashanayo. Waryaa, waa khayraadkayna. Kenya aniga waxay iga rabto waa khayraadkayga. Imaarad waxay iga rabto waa shidaalkeedii oo gabaawsi noqonaya haddaan dalkayga shidaal ka yimaad. 100 maraa idiin sheega, shidaalada Imaaraad oo dhan, Carab oo dhan ebrow noqonaya. Wallaahi bilaahi, hadduu dalkayga kasoo dilaaco. See anigaa tega dhulkaasoo joogo, dalcadaas ay saaran yihiin dalcad, annagana dhul hoosoo siman oo wanaagsan oo qurux badan oo hawo fiican leh oo maasha Allah ayaa Ilaahayna siiyey. Shidaalkayna hal ceel haddaan saas u faganno, hal ceel waayeed, hal ceel ayaaba nagu filanba annaga. Hal ceelaan ka wada dhargaynaaba. Waryaa, waxaa dhex ceelaala Gado oo loo rushaynayo, Gado oo loo daba taaganyayo, oo xoolaalaydooda loo dhammaynayo, oo maxuu waytood loogu abuurayo dad aan lahayn oo New Bolis la yiraahdo iyo qurun loogu abuurayo. Adeero, waa khayraadkaas. Aqligu ha shaqeeyo. Meesha xoolaalaydu degan tahay ayaa khayraadku ku jira. Saliidda ciiriinka ah oo dalku leedahay Gadow ku jira. Shidaalka, maasha Allah, xooggiisi Gadow ku jira. Marka waxaa la rabaa dalkaasoo dhan in laga dhigo lama degaan, lama degaan, la baabi'iye in laga dhigo oo la raacdeeyo dadkaas masaakiinta oo xoolahooda diyaaradu rushayso, oo dhalinyaradooda la dilo, oo gabdhahooda la dilo, oo la silciyo, oo laga kala guuro, oo lagu kala cararo. Laakiin Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, badan barkiisa buko barkiisa ma fiyoobo. Gada la dhammaynayo haddaad ku fiirsato, beri gurigay kuusoo garaacaysaa. Muqdisho bay imaanay, Muqdisho ay imaanay, saasuu soo garaacay, dhag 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 dhag. Inta kale ku xoogeysatay waa sii dhul ballaarsanaysaa. Fadhiga ha laga kaco, heergada ha loo hiiliyo, heergadana fadhiga ha ka kacaano. Hadda Axmed Dhuxuleysta ciidamo u yimid heer Kenyaati ah oo tiro badana Baydha Kismaayo dhooban oo keensaday Gedana inuu ku rusheeyo uu rabo, Gedo inuu kula dagaalamo ciidamo uu rabo oo Kenyaati yahaa buux jooga. Heergadow, fadhiga ka kaca, indhaha kala fura, indhaha kala fura. Kismaayo dad u dirsada ama dad baaba idiin joogee soo arka. Wallaahi bilaahi tallaa, baadiyaha ilaa Kismaayo gudaheeda waxaa joogaa ku leeyahay baabuurti Kenyaatiga saas u wada safa oo wada qoryihii ku raran yihiin. In laydinkula dagaalaana la rabaa Gado. Axmed Dhuxuleysta Gado inuu bilqasban canna ku qabsado uu rabaa, bilqasban canna oon tuugtuugma lahayn. Marka waxaan idin leeyahay, yaan afka laydiin macaynin, yaan laydiin jijilcinin, yaan dushiina laga imaanin. Is ilaaliya, dhallinyaradiina hubeeya, aabayaashiin hubeeya, is ilaaliya. Gabdhaha xataa hub ha qaataan, ha qaataano. Soomaaliya oo dhanna meeshaas way idinkugu imaanaya. Heer Gadow, dalkan la wada ilaashado. Dalkayna barwaaqadiisa ayaa ciil ummaddu ka haysaa. Dowlad oo hadda weligeed meel kasta ku xiraa jirtay oo haran aheed oo leeska celiyana dalkaygii haddana ay ku jirtaa. Taas ayaaba adduunka ugu daranba, taas ayaaba adduunka ugu daran. Meeshay gashana, wallaahi bilaahi tallaahi, malaayiin hadday isu timaado ma la riixi karo, ma la riixi karo. Haddayse idin soo gaarine, haddayse idin soo gaarine, iska qabtaan idin leeyahay, iska qabta. Dalka hala ilaashado, dowladnimada aan ilaashano. Wallahi dalka wax wanaagsan kama soo socdaan, laakiin annaga waxaan sugayaa Xamse ayaan sugayaa. Xamse hadaladiisa hadduusan ahayn igu sawir ama afka Soomaali beebeen ku gad adiga isigana aysan ka ahayn, waan arki doonaa. Gabar madow ah oo islaamad aan ahayn inay iwaardiyeyso waa aqli fooraaro saad u tiri yaa ayaan Xamsow kaa rabaa on kaaga fadhiyaa inaad aqliga fooraaro yaa aad Soomaali kala dadaashidoo aqli toosan aad tustid ayaan kaa rabaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo, intaasaana uga baxayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Share gareeya meeshaydi, beeshkaygii oo ummadayda dhan iigu taqiina ma lahan. Intayse kolleytaba hadday i arkaan ay soo geli doonaan. Share gareeya, noo share gareeya. Dalkaan wada ilaashano, dalkaan wada leenahay, ciidan wada leenahay. Wax waaye, dhalinyaradaydiyaa la xasuuqayaa, ciidamadaydiyaa wada ooyayo, mushaarkoodii muxuu wahaytood horba ficil la geliyey, ficil ficil. Bal waa isla ciidamadii milatarigiina waa la siiyey, kuwii kalena waa loo diiday, ya biliiskina waa loo diiday. Timir lafaa ku jirto.
Yaa dhex fadhiyo baliiska ciilana calooshu intaas la eg taha ag fadhiyo oo wejiga aad u qabtid muufo digsi, muufo digsi, muufo ku gubata bir aad dhex fadhiyo. Wuu ciilan yahay, wuu dibirsan yahay. Ya ayuu hal hal u ugaarsanayaa, hal hal kuwa fakadan. Hadda wuxuu yidhaha, halii raadsho lacagoo dhebel hantaasaan dhiibaya, hala iisoo qabto. Maxay ka hadlayeen? Maxay kaa dhimeen? Waryaa heer nabadyo nolol, heer nabadyo nolol ugaarsi ku dhammaa mayso. Heer nabadyo nololna adduunka dhan baaba ah. Heer nabadyo nolol iyo hadda waxaa loo kala baxayaa Dama Jadiid. Nabad iyo nolol iyo Dama Jadiid waay. Ogaada Soomaaliya, wax kale ma jiraan hadda kabacdi. Waa nabadyo nolol iyo Dama Jadiid. Dama Jadiid oo na ugaarsahayso iyo heer nabadyo nolol oo qaran Soomaaliyeed ah oo la ugaarsanayo. Waa taa, saas u ogaada, sheeko kale ma jirto. Waa Dama Jadiid iyo nabadyo nolol. Nabadyo nolol maxaa lagu ugaarsanayaa? Dalay dhisaysaa, dowladay dhisaysaa, dadkay aruursanaysaa, shacabkeeday hantanaysaa, ciidamadeeday hantanaysaa. Intaasaa loo diidan yahay. Intaas waa intana lagu haysto. Saa ciidan u dhistay, saa dalka cadow ugu celisay, saa badda usoo celisay, saa dowladihii shisheeye albaabada uga xiratay, saa meel kastaba ayaa lagula dagaashan yahay. Waa intii laga raaci lahaa aqli qafta qabto, qafta aqligeedu saliim yahay, waa intay sii raaci laheed, ay dhihi laheed, "Allahu akbar, aan saan usii qabsado, aan jaranjartaan kusii socdo, aan meeshaan wanaagga ah aan hore uga sii wado," ay dhihi laheed. Waa laakiin aqliga gadan, aqliga gadan oo gumaysiga u shaqeeyo, yaa oo daciifka ah oo laaluush qaataha ah oo boorsada keliya kufaca, yaa waxa waaye waxaa sharaftaha oo dhan uu diidan yahay. Xumaatada iyo wasaqnimada iyo daciifnimada iyo dowlad xumada iyo muxuu jaajuuska ayuu ku caanbaxa. Runta iigu imaad aniga, runta iigu imaad, runta, runta Ilaahay baa kugu jecel. Maanta dalkaygii hashaydii Maandeeq bilaashaa loo dhex fadhiyaa. Meesha ay fadhiyaan bilaash, bilaash ay u dhex fadhiyaan. Maaqan meel ay isugu tageen oo dooye waxaan arkaya waa lasoo dhaweynaya oo dowladdiyaa imaanaysa oo la leeyahay. Waxay tahay mala hashaydii Maandeeq way biraysantaha, Muqdisho bayna ku dhex biraysantaha. Oda xumoo daciifa oo dirac wato iyo oda sanku intaas la egyahay iyo mid xumoo wasaq oo kale ayaa ku dhex dikaynayo. Caradayda daahirka ahayd ayay saas ugu dhex dikaynayaan. Marka waxaan idin leeyahay, dalba ow yaa kula waaye. Ilaahay dalka hanoo ilaaliyo, Ilaahay dowladnimada hanoo ilaaliyo, Ilaahay qarankayna hanoo ilaaliyo, Ilaahay ciidamadayda Allah hanoo ilaaliyo. Ducada le hala wado, waa tobankii dambo, waa tobankii dambo, hala soomo Soomaaliye, Soomaaliya hala wada soomo. Waa maanta aniga waaba waa qamiisayad, waaba soonnaba maanta. Kooba waa bishi Carafo, waa kow. 10-ka beri aan intaan soonno dalka u duceyno, dalka ha loo duceeyo. Dalka annagaa iskale, ciidayna hooyo Ilaahay naga dhaliyo waaye. Aan u wada duceyno, gacmaha kor aan u taagno, ha loo duceeyo inuu dalka Ilaahay cadow gacantiisa uusan naga gelin. Cadow uu kugu jiraa gacanta, cadow inuusan Ilaahay gacantiisa naga gelin oo Ilaahay dalka noo badbaadiyo iyo dadkaba Ilaahay aan ka baryaynaaye. Ha loo wada duceeyo, hana loo soomo bisha Carafaad. Ilaahay dowra sagaalkaas beri wax kaa dhibi mayso. Soon dalkaadaad u soomaysaa, yaa cibaadadaad raadsanay. Waa fursadda la hela halka sano, halka sanaa la helaa fursaddaas. Bisha Ramadaan markaad soontid, Ramadaanka soonka ku xigo oo cibaadada ah ood inaad xij joogtid oo kale kula tahay, yaa waa Carafaad. Marka insha Allahu aanu soo dulgacad, waa hadda waa ku jirnaa bisha muxuu waytood Carafaad. Insha Allahu dalkan aanu duceyno, khayr baan idin wada rajaynayaa. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, Soomaali gacmaha ha isqabsato, nin jeclaysiga ha iska dhaafno. Dalkayni waa tegay, dalkayni waa tegay, dal ma jiro, wallaahi dal ma jiro. Ooyinta dhacaysa haddaad arkaysid, wallaahi habeen walba dadka la dilayood arkaysid, habeen walba guryaha inta la galo dadka lagala baxayo la dhibaataynayo aad arkaysid, wallaahi bilaahi wax madaxaada u qaada kara ma aha. Marka been been ayaa nala tusayaaye, dalkii aanu hiilino. Ciidamadaydana waa ciilan yihiin, mushaar la-aan waaye, waa la cadwayaa, waa la aabayuusayaa. Aabayuusna Ilaahay ma gelin. Dalkoodii ay joogaan, ciidoodii ay u shaqaynayaan, cadow bay ka ilaashanayaan. Maanta in madaxa laga kubiyo wax la qaada kara ma aha, wax la qaada kara ma ahan. Baarlamaanka xumoo munaafaqaana waxaan leeyahay, yaa odaga xumoo waxaan leeyahay, soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura, Aadan soo aruurow, Aadan munaafaqow, Aadan gooman weynow, waxaan ku leeyahay ka jooji aabayuuska aad ku haysid baarlamaanka dhexdiisa oo dadka kala ficlaysid. Ficilka aad dadka kala ficlaysid joog, furuq ha ku dile. Dalka aad kala ficlaysid joog.
Doqon oo daciif aha tahay. Waryaa, dadkii oo Dama Jadiidna koraad ka dhigaysaa, Nabad iyo Nololna hoosaa ka dhigay miya? Wallaahi inaa adduunyadu waa tixane, adduunyadu waa tixane, xisaabka ku darso. Adduunku waa tixane, itixaan waa adduunkan. Yaa taariikhdana yaa marba mar geedka labadiisa gelinay tegaysaa, hooska iyo qoraxduba marba geedka labadiisa gelinay tegaysaa. Ilaahay idankiis, Ilaahay subxaana qaadirkaahay xaggiisa waxba kama ahan inay dalka ou nabadyo nolol gacantooda kusoo noqdo. Asaa badbaadi karo, asaa ilaasha karo, asaa sharaftii karaamadii soo celi karo. Calanka buluga yaa oo caawa loo dabaaldegayo, dabaaldeg ma ahan runa, dabaaldeg runa ma aha. Dabaaldeg waxa waaye la leeyahay caawaad gadan tahaye, yaa maandeeqay miiskaad saaran tahay, waa ood Carab iyo Imaaraad iyo Kenyaati iyo bakti u saaran tahay laleeyahay. Waa ma ahan dabaaldeg Soomaali oo la leeyahay calankoodii ay soo ceshteen iyo xornimadoodii. Adeerow, labada dabaaldeg isku fiiriya. Sanadkii hore dabaaldegii ahay iyo hadda waxaa la sheegaa isku fiiriya. Odagan waxaa la yidhi calan iiguma dabaaldegi kartidaa la yiri. Yaa calan aan rabo inaan baabi'iyo, adeero, iiguma dabaaldegi kartidaa la yiri. Marka Soomaalidooda wuxuu tusayaa wax yar, waxa yiri yaan la dabaaldegin, dabaaldega ha la yaraayo, baahida ha la aado, ha la aado abaaraha. Boorsadan lacagtan aad ku haysid oo madaxtooyada dhooban ma siisidoo abaaraha, abaaraha ma siisidoo oo ciidamadii ma ku keentido Eratareeya jira. Goormaa dhargay? Haddaaba kow tahe, ma isbarqabatid? Haddaaba kow tahe oo bil iyo baryaad joogtaah, isma barqabatido oo shisheeya waxaad ka rabtid Ilaahay wax kaama dheefsiiye. Dalkaada khayraadka ku jiro sooma baxsatido, inta xayaatadii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed soo celisid maa la soo baxdid? Markaas boorsaad sheegtee, guryahoo lacagaana qaado, guryahoo lacaga annagaaba kuu ogolba. Haddaan han yar aan kaa arko, han yar oo Soomaalinimo haddaan kaa arko hal maalin ah, asaf aad baan uga xumaha, aad aad iyo aadaan uga xumaha, aad iyo aadaan uga xumaha, wallaahi bilaahi tallaah. Yaa bebeenta Soomaali weyn indhaha laga surayo, alaleeya waa la dhintay, danqasaa xirmay, isbitaalaa la yaala, Turkiya loo qaaday, waxaa loo qaaday Jarmalka, maya, waxaa loo qaaday futa biciid. Hooyada aan la marsii waayo waa tanaha, haddana waa kanaa caawa. Yaa marka waxaan idin leeyahay aqligiinu ha shaqeeyaan, meel laydiigu leexina. Dadkan social media ku jiro waxay rabaan dhaqa, waxay raadsanayaan maaqaan fayuus may raadsadaan, ma ogi. Maxaa beenta ku qaado? Beenta maxaa ku qaado? Dalkooda u qiyaamayaan. War ninkaan meehu ku maqan yaha sheeg. War ninkaan inuusan jirin, inay xidid xanuun, inuu odaykaa xoog badan yahay sheeg. War dalkan inuu god kusii dhacay sheeg. Wax kale annaga hanugu habaabina, indhaha nooga ridinina, doqonaad tiina. Dalka ilaashadaan idin leeyahay. Meesha aqligu ou jiro yaahna aqliga hala wada aado. Meesha ay jirto qabinimadana ood nagu wada noo wada jeedahaysiina, adeerow, anigu uma jeesanaye, aqligaan u jeesanaya. Insha Allahu dalkayna Allaha ilaaliyo, dowladnimadayna Allaha ilaaliyo. Ilaahay subxaana qaadirkaa duulxumayaashan, duulxumayaasha nagu soo duulana Ilaahayow naga qabo, adaan ku tuugnay. Ilaahayow naga qabo. Ilaahow dalka noo ilaali. Ilaahow beledel aamiin nooga dhig. Ilaahow cadowga nooga qabo. Ilaahow dal islaameed ma haysano, dalkaasaan leenaho Ilaahay naga abuuray, khayraadkiisana aan carabka weli saari la'nahay. Ilaahayow wixii naga hortaagan faryasuul nooga qabo. Wixii naga hortaagan khayraadkayna iyo wanaagga iyo wada socodkayna iyo dowladnimadayna, wixii naga hortaagan Ilaahayow faryasuul nooga qabo. Soomaaliya dagaal dagaal ha loo buruntu noqdo, dalkana ha la wada daafacdo. Wiilal badan oo SYL na waa u baahannahay, gabdhooyin oo aniga aan kamid oo xaawataakooyinana waa u baahannahay. Dalka aan ilaashano, taasaa noo ballan ah, taasaan Ilaahay dow yiraahdo aan ballankayna ou yahay dalka aan ilaashano. Haddau noo toosana alxamdulilah, haddau noo toosi waanu hadda uma jeedo. Hal ra'iisul wasaaraan sugow hayaa hadda wanaagiisa, hal ra'iisul wasaare bes. Hadda warkuu ku dhawaaqay oo bandhig faneed yahay waa imaanaya, hadduu daacad yahana waan arkaynaa. Marka insha Allahu Ilaahay khayrka hana waafajiyaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, share, share. Xabdi kabacdi intaan kasoo gelayaa, share-ka igu dhufta, noo share gareeya.